Lahayd aw ciddii qaban lahayd aaway? Odyihii annagay naga waaweynaa oo maanta haddaanu dhallinyaro annagu isku tagno nidhaano waar hebel hana naga qabto, odyihii baa ku odhanaya war adeer hanuga hadlina, fadhayso, afkaa lagaa dharbaaxaya. Ismaaciil bay difaacayaan. Eeg, waxay difaacayaan Ibraahim Cusmaan, waxay difaacayaan Ina Dirar, Maxamuud Dirar, waxay difaacayaan Aadan Faarax. Waxaa loo laabayaa 2da bilood ee soo socota ama 3da bilood ee soo socota, biilkii xaafadda meel loogu xawilayaa, jaadkoogiina meel baa loo dhigayaa, xinno uu garhka ku casaystana dukaankan baa looga soo dhiibaya oo qaado la leeyahay, koofiyad baca ayaa loo xidhaya. Waa kuwan ku dawaqanaya de, way salbabaqayaan markay qaadka awadayga ay cunaan gebigoodaba. Odyada 60 jiro oo wada qayilay ka waran. Dhibaata ayna haysato in adeeray xeerka maanta jiilkan hadda annagu aanu nahay haddaan wax ka qaban weyno oo aan wax iska weydiin weyno oo aanu ku fara adeegi weyno, anigu waxaan qabaa berri toolana kuwa inaga dambeeya waxba ma qaban karaan. Waa dhaliil jirto oo cad. Odyaha dhaqankuna way ka gaabsadaan arrimaha siyaasiga. Haddii la yidhaahdo ugaaska iyo odyaha dhaqanku iyo xeerka Ciisuu siyaasadda ma galo, waa been, oo xeerka Ciisuuba gundhigiisu waa siyaasad, waa politic, gundhigiisu waa siyaasad. Ugaas Xasan, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye, marka uu joogay siyaasadda uu ku jiray, Haile Selassie la sheekaysanayay, Mangisti buu la sheekaysanayay, isagaa hormood u ahaa, isagaa horkacayay, isagaa dowladdii Jabuuti Faransiisku haystay dadka siyaasiyiinta meesha ku jiro la hadlayay oo wax u sheegayay, ay la tashanayeen. Markaan calanka qaadanayn Jabuuti intay ka imaadeen raggii halgamayay iyo Itoobiya tageen. Marka ma jirto arrin odhan kartaana ma jirto, maxaa la yidhahdayay, ugaasku siyaasad ma galo, dhaqankuna siyaasad ma galo. Waa khasab. Weliba hadda waa waqti loo baahan yahay in siyaasadda ay ku milmaan ugaaska iyo odyaha dhaqanka, laakiin waa inaanu helnaa marka hore odyo dhaqana oo daacada oo qadiyad leh oo aanan dhuuniqaato ahayn, aanan dadkiisa kala jeclayn, aan ree hebel iyo ree hebel aanan dadka u kala saarayn, laakiin rabo danta guud. Odyahana waa in Ciise laga soo dhex saaro. Si kale oo lagu badbaadin karo xeerka iyo ummadda iyo dalkana ma jirto aanan ka ahayn odyaha dhaqanka oo marka hore meesha laga sifeeyo oo dad xalaal ah oo xalaal quutayaal ah meesha la keeno, kadibna dhalinyartu ay garab ku siiyaan siday iskaga qaban lahaayeen cid kasta oo magacooda iyo maxaa la yidhahdaa masabkooda wax ku cunayso oo ummaddana dhibaataynayso. Marka aniga arrinta waxaan kusoo koobayaa, waar hawl ba ayna sugayso, safarku waa dheer yahay, sahayduna waa yar tahay. Waxaan idilaahay wax kasta waanu bedeli karnaa. Haddana intaa maanta ay wax cusub yihiin haanu samayna dhaqdhaqaaq. Maanta waa inaanu codsannaa 44kii gande in odyaha Ciise ama reeraha Ciise laga dhex qabto. 44kii gande oo weliba xalaal quutayaala ha la qabto haddii la rabo Ciise inuu badbaado. Galbeed in la xoreeyo lama awoodi waayin, in Somaliland, maxaa la yidhahdaa, siyaasadeeda aanu ka qayb galno lama awoodi waayin, in taliska Jabuutiya dadka dhibayo meesha laga saaro lama awoodi waayin, laakiin isdhigashaa jirto, dad gaara shaqaysanayo. Ugaaska isagu dhibaato muu keenin, laakiin maalintii ugaaska la qabanayay iyo sartu qurantay. Dowladda Jabuuti baana gacanta loo geliyay Ugaas Mustafe. Haddii oday la bedelayo iyo haddii oday la keenayo, isagaa shaqo ku leh. Dowladda Jabuuti baa shaqo ku leh. Ugaasku meesha uu iska fadhiyaa un. Ducee unbaa lagu yidhaahdaa. Odyaha dhammaantood guriga ugaaska fadhiyo labo ilaa iyo saddex qof mooyaane, inta kale waxay ka soo jeedaan magaalada Diridhaba. Magaalada Diridhaba iyay ka soo jeedaan. Canfar iyo Ciise lama heshiisiin kari waayin. Islaam baa waxay tidhi gabadheedaa yaa wuxuu guursaday nin buuran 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 baa guursaday gabadheedii. Ninkii baa gabadhii u dhali weyday. Markaasay tidhi ninkan buurani gabadhayda kama dhali waayine, umuusan xisti bixin. Ma fahmaysaa? Marka Ciisahani weyni, reerkan duulkan weyne magaca Ciise wato ma dhammayn kari waayin dagaalka galbeedka gobolka City, ama xoog ha ku dhammeeyaan ama xeer ha ku dhammeeyaan ama xaagaan ha ku dhammeeyaane, laakiin uma hagar bixin. Marka arrimo badan baa jiro oo isku qasan, maaha taa keliya.
Taa keliya ma ahan, xataa waxaa jirto in ummaddani ay midnimo iyo danta guud ka sheekaystaan. Waa looga ba'ay. Waxa uga ba'ayna waa sistamka Jabuuti ka taliyo, kan Etoobiya joogo. Weliba nimanka Etoobiya annaga nagu maamulo waxa ay ka qaataan sunta kuwa Jabuuti joogo. Nin kasta oo Etoobiya joogo waa khasab, ama siyaasi ah ama kursiga yimaado, inuu Jabuuti tago. Jabuuti markaa makacbadiiba miyayna iyagu go'aan lahayn? Miyay iyagu dadkooga maamulaynin? Wax dowlad gaaray iyo ka tirsan yihiin, laakiin waxay odhanayaan Ismaaciil baanu u tegaynaa. Ismaaciil bay u tagaan, u wada dhoofaan, way u dhuuntaan.
Haye bes, haye, bal iga bax, haye bal anaa bal
Marka waxaan idin leeyahay, yarsug jatemo, marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, dhammaanteen waa inaanu isku daynaa inaanu waaqaca dhabta iyo xaqiiqadayna hortaagan inaanu ka hadallo. Waa inaanu runta sheegnaa, waa inaanu odyaha meesha joogo aanu ku dhaliilnaa oo aan nidhaahnaa: niman yahow, waxba inooma haysaane, kuwa wax ina tarayaanu keensanaynaa. Awoodda annagaa leh. Maanta Ciise jiilkan joogo waxay u badan yihiin da'da u dhaxayso 15 jir ilaa iyo 35 jir. Wax waaweyn oo Ciise uu ku yar yahay. Marka annaga remote-ka qaban karno, annaga wax kontrooli karno, laakiin awooddeeni ma aaminsanin inay dhallinyartu is aaminto, awooddeeda midayso, fikirkeeda midayso, qadiyadeeda midayso oo dhinac keliya loo jeesto. Hadduu walaalkaa wax diidan yahay inaad la diidid, hadduu walaalkaa wax doonaya inaad la doontid, hadduu walaalkaa dagaalamaya inaad la dagaalantid, hadduu walaalkaa wax nac yeesho inaad wax nac yeelatid. Arrintaa iyada waa khasab, waa lagama maarmaan. Sa ugu dhaqsiyaha badanna dhallinyartu gacmaha isku qabsadaan, meel kasta iyo xil kastana waanu qaban karnaa, dowlad kastana waa dumin karnaa, waana dhisi karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cankaro, waad mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa gabadhii abtiga aanu ahaa ee igu qaaliga ahayd baa soo gashay, Mijakuuley.
Ma hadlaa imika?
Abti qaali, waan ku salaamay. Jateen Batri, intaana ku siin walaalaha kaa soo horreeya oo siini Geelle ayaa joogay, Yaasiin Geelle iyo Deeq ayaa siin dadka kaa horreeyaa siin. Yaasiin Geelle, walaalkay, soo dhawow, hadalka qaado.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa gebigiin oo dhan. Waxa weeyaan horta Allah khayr siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ha, gabadhaas baan waxa weeyaan su'aalahan waxa weeyaan soo bandhigtay baan bal ku noqon. Adayga ku saabsan waxa weeyaan abtiyaasha ku saabsan, waxaa annaga nagu maqalay waxa weeyaan waagii waxa weeyaan xeerka la sameynayey, marka la isku yimaado ee habeenkaa la kala tago, fuid baa baxayay. Warkii waxa weeyaan lagu tashaday ama qodobadii meesha la dhigay baa baxayo magaalada. Sidaasaa lagu wareeray. Bacdeen waxa weeyaan oday baa kacay oo dhahay waxa weeyaan aniga ha layga bilaabo. Ninkii waxa weeyaan abtiyaashii cusbeeyaan way cusbeen ay dhaleen, waxa weeyaan walaalaha iyagu balgooni anigu aan u baxa. Sidaasaa waxa weeyaan looga saaray. Kabacdi Ciise Ciise dhalay uunbaa markii isku tegey. Waayo de waa sida uu walaalkii sheegayo, de waa abti weeyaan, waa abtina. De warkii waxa weeyaan sidoo fudud bay baasha ay u baxaysaa. Sidaasaa lagu sameeyey. Marka haddii aan dib aan halkaas markii lagu sameeyey marka laga dhaqaaqay, kama dhignase waxa weeyaan xeerka waxa weeyaan Ciise cusbayaan dhalay waxa weeyaan kuwa kale uu ka duwan yahay. Xeerka meel kagama taalo. Se markii la sameynayey wax laysku fahmi waayey, kolba fuwiid kolba wixii lagu tashadaba uu baxo, ayuu odaygii meesha ugu weynaa intuu hadluu, oday mamaansana ayaa hadlay oo yidhi waxa weeyaan aniga ayaa iska bilaabaya, maadaama aniga cusbayn ay dhaleen, aniga iyo kuwii lamida dibadda aan uga baxa. Sidaasaa waxa weeyaan dee wax lagu dhaqaajiyey. Tii kama tii xalkii markii dee arrinkii la isku qaatay ee sidii wax lagu dhisay, qodobka waxa weeyaan lama keenin, ilaa haddana kuma jirto. Waxa weeyaan Ciise cusbayaan dhalay dee kuwa kale lamid maaha, horta iskuma jirto. Taas halkaasaan kaga gudbi. Gabadha waxa weeyaan su-aashii ay halkaa ay naga weydiisay. Waxaa kale oo jira walaalahayo, nin walaalkaya hadda hadlaya, Ilaahay khayr ha siiyo, magaciisa si fiican ma saxayo, Cankal ayuu haban malayn. Waa ku salaamaya walaal.
Waxa weeyaan siyaasadda war Jabuuti horta waxay noo kala caddaadaan Jabuuti mise Ciise. Jabuuti waxa weeyaan qoomiyado wala degay meel weeyaan. Jabuuti waa qoomiyado meel wala degay. Ciise haddaan nahayna waxa weeye qoomiyadahaasaan ka mid nahay. Haddii si kale aan wax u dhignana, laftigeegu xeerkan Ciise iyo mugsoon tahay meel bay wax kaga jiraanoo cadcad baa lagu bixiyaa, weligoodba cadcad baa wax lagu bixinayay. Oo maanta waxa weeyaan Furlabuhu waxa weeyaan wasiir buu leeyahay, kan kale kan kale uu leeyahay. Marka lasoo dooranayo waxa weeyaan qabiilkaasaa laga soo doorta, ça veut dire kuwaasuu matalaa. Alors que marka intaas ay sheekadu ay dhaafto, wax uu u qabtana kuwaa ma jirta. Ee waxa weeyaan afar qof oo délinquant iyo waxa weeyaan meesha ku heshiisan weeyaan xukuumadda Jabuuti, oo cid kastaba ay ku jirto oo dantooda gaarka wax ku qabsada, Ciisana waxba uma qabtaan. Tan kale ee gabadhu ay hadlaysay leedahay pourquoi ay noo représenteynayeen, ay waxa weeyaan wasiiradii ay u tageen, maxay ahayd meeshan ay u tageen noo représenteynayeen otoonkii dowladda Jabuutiba maahee. Nin kastaba wuxuu iska dhex arkayey iminkaan aniga iyo adiga iyo isaga sidaan aan iskaga dhex arkaynay guushaas maanta Ciisuhu gaadhay ayuu nin kasta oo wasiir iskaga dhex arkayey oo toonka Ciise ahaan buu naftiisa mugsoonta. Markaas yani ujeedadu de tu yani Jabuuti iyo ainsi de suite, maadaama yani majorité ahaan Jabuutina ay ku badan yihiin, marka nin kasta oo wasiira ama mas-uula waa iska dhex arkayay. Bon, taasna halkaasaan kaga soo gudbi. Kolley walaalaha sugaya hadalka nama badinayo. Ciisaan sheegay waa kuus xaqiiq haddii la isku sheego waxba meel kale iyo halkan kale iyo meelo kale ha teginayay, xaqiiqdu wayna hor taalla. Imisa waxa weeyaan TikToka haddaad dhex joogtiin 150 qol baa jira. Waxa weeyaan qolkii ceeleeyaha, qolkii fuurlabaha, kan kale, kan kale, kan kale, kan kale. Ciisuhu saasuu kala baasan yahay. Inta meel kale aad ka hadlaysiin, kuwan horta mideeya oo Ciisuhu mid ha noqdo. Ciisuhu markuu mid noqdo ayuu isagu tashan karaa, isagiiba kala daadsan. Anaa ceeleeya, anaa kan kale, anaa kan kale ayaa maanta nin kastaba qol buu samaysta.